Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa oo inii weydiin rabaa su-aal aan rabo jawaabteeda marka aan helo inaan barnaamijkan part two kasoo sameeyo. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed. Intaana muuqaalkayga gudaha u gelinin, waxaan kaa codsanayaa hadduu YouTube-kayga kugu cusub yahay inaad soo dhawaatid, subscribe iyo like-na isidaa hore noola joogtana. Waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe iyo share iyo comment, insha Allahu tacaala. Soo dhawaaw, koobkaaga biyahana soo qaado. Daawade, fikirkaada ama commentigaada ama qoraalkaadu waayo muhiim. Su-aashayduna waxay tahay: 20-ka sano ee soo socota ama 30-ka sano ee soo socota ama 15-ka sano ee soo socota, daawade, caruurtaada maxaad rabtaa inaad uga tagtid? Ee haddii beri la yidhaahdo wiilkaada ama gabadhaada hooyadaa saddex eray ku cabir, maxaad caruurtaadu beri dhaxal ahaan aada uga tegaysa? Ma karti, ma naxariis, ma cadaalad falid? Maxaad caruurtaada uga tegaysaa? Marka hantida xagga layska dhigo, aan aaminsanahay in caruurta looga tago inay muhiim tahay, waxyaala kaloo kasii muhiimsanaa jira caruurta in looga tagee. Maxaad caruurtaada uga tegi lahayd 20-ka sano ee soo socdo ee beri gabadhaada hadday intaas ummad hortooda soo istaagtay la weydiiyo aabbaha iyo hooyada saddex qodob ku cabir ay kugu cabiri lahayd? Jawaabtaadu waa ii muhiim. Barnaamijkana part two ayuu yeelo doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waalidiinta ayaan kusoo bandhigi doonaa fikiradooda hadduu Ilaahay, asagoo faahfaahsana waa iniisoo sameyn doonaa, insha Allah. Anigana subscribe waa ii dhiirigelin, like-tii commentigana waa sidoo kale. Soo dhawaada, koob shaaxana soo qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan dhammaantiin. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warrama, see tihiin? Caafimaadkiina ka warram. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin bashbashii barwaaqina wada hesheen. Waxaan rajeynayaa bisha Ramadaan inaad Ilaahay kheyrkeeda ina siiyey, iidina aad si fiican u ciideysateen. Alxamdulilah, aada iyo aad ayaan u fiicanahay anigay faamiligeygaba. Maanta waxaa inii wadaa barnaamij, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waan duubay, laakiin inaan soo daayo ayaa waqti qaadani doonto, waayo waa ogahay, waa mashquulsanahay hadda. Insha Allah taala, hadduu Ilahay laakiin waa soo daynaa kule isugu dhaqsiya badan. Maantaan duubaya, laakiin waa soo daynaa. Waxaan igu salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta dul istaago dhowr qodob, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dhowrkaas qodob oo ah dhowr qodob oo waarid ku saabsan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal hooyooyinka Soomaaliyeed, su-aashaasoo ah: 20-ka sanoo soo socdo ama 30-ka sanoo soo socdo ama 10-ka sanoo soo socoto, maxaad rabtaa inaad owlaadaada uga tagtid dhaxal ahaan? Maxaad jeceshahay inaad owlaadaada uga tagtid? Ereygaas markiina la weydiiyo, waalidiinta Soomaalidu waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiin ee ay mashquul ku yihiin waxaa kamida siday guri ku dhisi lahaayeen, siday boos ku gadi lahaayeen iyo siday caruurtooda hanti uga abuuri lahaayeen. Laakiin caalamka kale marka aad u fiirisid way ka duwan yihiin. Ereygaas aan dul istaago oon taaganahana ma ahan su-aasheedu 20-ka sano ugu dambeysa maxaad caruurtaada uga tagi. Waxaa waaye aan ka wadaa caruurtaada, wiilkaaga maanta 10 jirka ah, maalinta uu 30 sano noqdo ama 18 sano uu noqdo ee uu qaangaaro, maxow dhaxal ahaan kaaga heli doonaa adiga hooyo ahaan? Marka xoolo la iska dhaafo, muxuu ka sheekay doonaa? Waalid nuucee eh ama waxyaalaha caruurtaada biri ay ku dhiira doonaan ee hiigsi u noqon doono ee aada uga dhimi doontaa maxay tahay? Su-aasayaan rabaa weydiiyo. Mana aaminsan tahay, ma aaminsan tahay adigoo dunidan ka tegay waarid inaad caruurtaada uga tegi kartid dhaxal wanaagsan, galgaceyl badan aad u samey kartid? Example haddaadan kusoo qaato ama tusaale ahaan, aniga ku hor fadhiya, aabbahay dunida kulama kulmin, mana aanan arkin, sawirna kama arag. Haddana dunida asaga ayaan ugu jeclaa. Asbaabaha aan ku jeclaaday aabbahay markii waaridnimo laga soo tago waxaa kamida wanaaggii uu dunidan korkiisa ku samey jiray markii uu intuusan geeriyoonin. Taas ayaa waxay ii noqotay tusaalo. Haddii hadda maantaadi tiraahdid aabbaha maxaad ku cabiri lahayd, ood aabbaha maanta ku cabiri lahayd, waxaan ku cabiri lahay aabbahay oon dhaxal ahaan uga helay inuu ahay aabbo karti badan, jecel inuu naftiisa kaafiyo, dumarkana aada u jeclaa, naxariis badnaa, cadaaladana fali jiray.
Intaas ayaan dhaxal ahaan uga haystaa, waana igu maqal iyo sheeko ee waxaan arka ma. Marka hadda aniga maanta aabahay anigoo arkay aa dhinta, waan ujeedina qof weynahay. Dhaxal ahaana maanta aabahay intaas ayaan uga haysta. Hantida uu ka tegay iska dhaaf, hantida uu aabahay ka tegay waxaa maanta aniga iiga muhiimsan wanaagii uu dunidan dusheeda ku samey jiray intii uusan geeriyon ka hor. Sibishale waxaa aniga aad ii xiise geliya oon u jeclaa inaan aabahay qisooyinkiisa dhageysto siduu dumarka ugu naxariisa jiray oo gabdhaha walaalihiisa u jeclaa. Taas waa marka waa muhiimadda aan sheegaa, waa taa hooyaa tahay. Waxaa maanta rabaa gabadhaydu maanta waa 5 jir. Hadduu Ilaahay yidhaahdo Kaamila maalintay 25 sano jirto, haddaan dunidan korkeeda ku noolaado anigoo 50 iyo dhowr jira, maalintaas haddaan dunidan korkeeda ku noolaado, waxaan rabaa inay gabadhaydu iga hesho ee markii la yidhaahdo "Kaamilo, hooyadaa maxaad ku cabiri lahayd?", inay iga hesho dhaxalgal aan hanti ahayn, laakiin ay hiigsato ee ayaduna caruurteeda markaas ay ku caawiso, dhadhanka waaridnimona ay ku hesho. Aniga haddaad i weydii lahayd maanta caruurtaada maxaad uga tegi lahayd, waxaan uga tegi lahaa naxariis, inaan u naxariisto oo aan naxariis fara badan iyo galgaceyl tuso. Waxaan kaloo uga tegi lahaa inaan diinta Islaamka ku barbaariyo iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaan kaloon caruurteyda uga tegayaa oon rabaa inay caruurteydu beri iiga daysadaan nabadgelyada, inaan ummadda ammaan geliyo, masaakiintana aan caawiyo. Waxyaalaha aan jeclaha waxay tahay oon raba in gabadhaydii wiilkayga markii beri la weydiiyo "Hooyadiin maxaad ku cabiraysaa?", iga daysadaan inay dadka masaakiinta ee caawiyaan, dadka ka sarreeyana aysan eegin kuwa, inay caruurteydu ummadda kale aysan dhibaateynin. Waxaan kaloon uga tegi lahaa ciyaalkayga maanta naxariis iyo inay ummadda u naxariistaan, masaakiinta quudiyaan, caawiyaan, dadkuna ay afkooda iyo adinkooda ay ka nabadgalaan. Waxaad ogaataa caruurtu wax sheegitaanka waxaa uga wanaagsan ee wax ku fahmaan waa ficilka. Ogaaw, caruurtaanu markay guriga kuu joogaan waaridka ayay duubaan maskaxiyan, adiga ayay ku duubayaan, waa kombyutar. Waxa marka intaada samaydhiin waxaa ka qurux badan inaad ficil u tustid ciyaalkaaga. Caruurtu wax sheegitaanka waxaa uga wanaagsan ee wax ku fahmaan waa ficilka. Ogaaw, caruurtaanu markay guriga kuu joogaan waaridka ayay duubaan maskaxiyan, adiga ayay ku duubayaan, waa kombyutar. Waxa marka intaada samaydhiin waxaa ka qurux badan inaad ficil u tustid ciyaalkaaga. Okay, maanta gabadhaadu markay ku aragto adigoo dariska maagaayo, adigoo ummadda kale maagaayo, adigoo waarid dagaal badan, adigoo maamo maanta dhan qaylow taagan, adigoo maamo xam badan, adigoo maamo ummadda dhibta, waxaad ogaataa beri ayadana in la dhibaateeyana waa la normal, inay wax dhibaataysana waa la normal, oo labadaba dhibaato ma aragto. Marka caruurtaada maxaad uga tegi lahayd? Su-aashaas waaye su-aasha aan maanta rabay inaa inu weydiiyo oo aad commentiga igula wadaagtaan. 20-ka sano, 30-ka sano, 10-ka sano soo socoto, haddii aad nooshahay iyo haddii aad dhimatay ee aad dunidan uga tagta, daawade uga ka tagtidba, caruurtaada maxay kugu cabiri lahaayeen ama aada waaridnimo uga tegi lahayd? Anigu waan kuu sheegay: naxariis, inaan naxariis fara badan ku goriyo, inaan cadaalad u falo oon ciyaalkayga u kala eexan marnaba, inaan masaakiinta caawiyo oo ay garab istaago siday beri anigana ciyaalkay masaakiinta u caawiyan. Tusaale waxaan idiin soo qaadana ilma gabdhahan ilmo Almana lahaa u malaynaa magacooda. Gabdhihii maadhexe waa dhexe gabar kamid aha la dilay, Almasa la dilay, Ilaa u naxariisto. Waxaa lagu leeyahay aabahood ayaa wuxuu ahaa dad masaakiinta quudiya, Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, gabadhiisana gacanka xaq daranaa hadda ku baxday. Okay, 30 sano kadib gabdhihiisa yaraa ama 20 sano kadib booska aabahood taagnay ayay istaageen. Marka waxaad ogaataa, waxaa tahay hooyo macalimad iyo aabe, waxaa tahay barbaariye, waxaa tahay hiigsi ay ubadkiisu hiigsadaan. Ogaawna, caruurtu in wax loo sheego waxay ka jecel yihiin inay waxa practical u arkaan ee ay ku daysadaan. Caruurtu, ogaaw, taas ayay ka jecel yihiin. Su-aasheyda maanta aan qabo ayaan rabaa inaad iiga jawaabtaan insha Allahu tacaala. Commentigiina waan wada aqri doonaa, qof kastana commentigiisa waan qori doonaa. Barnaamijkana part 2 ayaan kasoo samey doonaa, laakiin inta aanan guda gelin.
Ee aanan part two kasoo sameynin, ee aanan kala dhigdhiginin, waxa aan rabaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed hordhigo oo aan weydiiyo: hantida markaan xagga iska dhigno iyo tarbiyeenta caruurtaada aad tarbiyeynaysid, maxaad caruurtaada uga tegi lahayd oo ay biri markay meel soo istaagaan ee layidhahdo hooyada iyo aabbaha laba eray ama saddex eray ku cabir, markii la yidhaahdo, maxaad caruurtaada uga tegi lahayd ee ay biri kugu xasuusa lahayd? Su-aasha ayaan rabaa. Part two ayuu barnaamijkan yeela doonaa. Waalid kastana fikirkiisa halkan ayaan kasoo keeni doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan kasoo aqri doonaa markii aan part two barnaamijkan aan lahaano, hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin waa ini salaamaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana iga codsanayaa, abaayaal, inaad jawaab waafiya soo siisaan, commentigana aan iskula wadaagno wixii jawaab. Soo dhawaada.